Waxaan ogolahay in wax ugu badan tanaasul aan sameeyo. Labada gole waxay soo gooyeen dee ma qaadi karo. Wixii dastuurku soo dhigay ee shacbiga o dhan u shaqeeyena ma bedeli karo. Maxaa laga tanaasulaya? Qofku maxaa laga rabaa inuu ka tanaasulo? Su-aashaasaa iman doonta marka gudaha la galo. Haddaad leedahay waarniyo, dadku waxay dhahaan horta nimaanu saaxiiba nahay ayaa waxay ii bixiyaan malaha waxmaag bay isdhahda mowti. Marka raganimo aanan lahayn iyo libaaxnimo aanan lahayn iyo meel adag bay gaarsiiyaan mogti. Dee nin walbana iyo gabadh walba maanta waa iska jeceshay, bini aadam daciifa mogti. Marka waxaan lahayn inuu in baa la isaaraa. Markaa war iska ramsaa, waxaan god wallaahi malaa intaana waata. Haddaan marka dambe aanan dee iyadaba ku dhaqaaqin oonan barqasgarayn, wax badan oo awoodo aanan lahayn baa la isaaraa. Markaa nabadda aniga talayga doonayo iyo xukuumadda iyo xilkan qaranka u hayo, waxaa laygu leeyahay in inta badan aniga tanaasul la la garaaco oon ogolaadaaba xaq laygu leeyahay. Waasay tahay dee nin weyn dee waata la yidhaahdo isagunbaa wax walba lagu tuura. Taa waan ogola, waayo marka meel soo galo waa madaxweyne, waa la i kacaa, waa la i karaameeya, kayla cole xitaa way dhowraa. Dadkuna xaq waxay u leeyahay intaa lagan xaq siiya dee waxay ga codsaa. Fariid ma ihi, laakiin intaa waan garanaya. Marka waxaan ogolahay in wax ugu badan tanaasul aan sameeyo. Aniga marka laa madaxweyne aad tahay, fulin baa tahay bay ku tidhahdeen. Waxaad tidhaahdaa adiga labada gole waxay soo gudbiyaan ayin baad fulin kartaa. Labada gole waxay soo gooyaan ee xeera ma taaban karo, awoodiga weyn baa daba taalla. Ka distoorkee shacbigu u codeeyena ma taaban karo, oo shacbiga u codeeya waa u taagan. Wixii intaa ka sugaya dikreete aniga igu saabsan iyo xukuumaddayda layba bari maayo, waa lay budaynayaa. Layba bari maayee waa lay budaynaya. Waxaa leeyahay waxaagaas oo dhan qaado, qarta qarankaa ka weyn. Oo dee haddii ummadda dhan bay karaamisaan mutaa ma diidi karaa. Marka anigu waan ogolahay inaan inta badan qaato intay awooddayda, laakiin marka laygu idhaahdo labada gole waxay gooyeen qaado, war labada golana dee gal Ilahay baa taqaanaa, haysaarina waxaan anigu lahayn dee macallin. Labada gole waxay soo gooyeen dee ma qaadi karo. Wixii dastuurku soo dhigay ee shacbiga o dhan u shaqeeyena ma bedeli karo. Qodobka dastuurka yidhi wax walba shareecada wixii aan hayni waa null and void oo ma geli karo, sharcigana ma bedeli karo. Saddexdaa qodob dee haygo ninka la yidhaha haddii lagu yidhaha saddexdaa wax ka bedel waa dhulka toosi, dee markaa ma karaayo. Wixii awooddayda lay bari maayo, aniga waa ka tanaasulayaa. Dadkao dhan baa aniga garaacaya, xaq baa laygu leeyahay, dulqaadkaa laygu leeyahay, diyaar baano garseeda bannaanka kusii akhristaa. Marka aniga nabadda layga bari maayo. Nin walo kalo intaa leg baa laga rabaa. Aqoonyahanka maxaa laga rabaa? Weli ma soo qortee warqad haddii nabadda saa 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 u gala oo dhaa wallahi tana way kaa maqneen ka qaado. Dee taasaan iska rabnaa. Nabadda ha la keeno, wacdiga guud iga dhaafa. Qodobada iyo qodobada iyo qodobada bal haddee eeg, waxaa laga yaabaa qaar badan badan oo iga maqan inaan dee helo. Ilaan taladu waa baadiyo meel taalo warnamaaye. Ma ku yar bay ku jirtaa, ma ku weyn bay ku jirtaa, ma ku garcad bay ku jirtaa, ma ku bidaarlay ku jirtaa, ma gabadh xijaan bay ku jirtaa, ma islaani raacaysi la joogtaa. Taladu waa baadi, qof fel yaqaano mooye.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.